Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Kaynaan Code, aad uga barteen alaaba inaan idiin soo gudbino muuqaalada quseeya computer science-ka iyo teknolojiyadda. Sidoo kale waxaad kusoo dhawaataan Facebook pagekeena Engineer Ibrahim Cusmaan, Engineer Ibrahim Cusmaan, aanu alaaba ugu talagalnay isaga laftirkiisa inaanu casharadaanu qaybtan soo gelinay YouTube-ka inaanu idiin soo marino boggan Facebooka ee aanu ku qoranay Engineer Ibrahim Cusmaan. Casharkeena maanta wuxuu quseeyaa farsamo cusub ama farsamo aada u fudud oo caawinaysa arday kasta oo barta cilmiga computer science-ka. Farsamadaasi maxay tahay? Waxay qusaysaa in ardaygu marka uu cashar tutorial coding ah oo code la qorayo ama program la qorayo, in marka uu ka raacanayo video YouTube-ka uu ka daawanayo. Inta badan waxaynu aragnaa in casharada badanka IT-gaanu barano aynu u aadno inay caawimaad fara badan ama supporting fara badan ay naga siiyaan dhanka YouTube-ka, oo laga yaabo in macallimiinta qaar jaamacadaha dhiga ama meelaha qaar lagu qaato casharadan barnaamijyada computerka quseeya inay linkiga ku siiyaan, ay ku yidhahdaan casharka YouTube-ka kasoo daawo, practical kusoo samee. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in ardaygani muuqaal soconaya saacad 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo laga rabo inuu codeka shaashadana ka eego, computerkiisana uu ku qoro. Muuqaalkan markaa muxuu fududaynaya? Wuxuu sahlayaa in si fudud aad qoraalka codingka YouTube-ka lagu sameynayo qofkan hadba aad tutorialkiisa raacaysid, haba noqdo anoo haddaan doono aan idiin soo dhigayo cashar noocaas oo kale ah. Wuxuu kaa caawinaya markaa casharkaas oo kale inaad si fudud aad usoo qaadato, aad uga samayso copy. Programkan isticmaali doona, haddii Alla idmo, wuxuu noqon doonaa Black Box extension buu noqonaya. Isagoo software size kaa qaadanaya iyo megabyte ama GB maaha, waa software extension ah oo aad ku dhex duubayso browserkaaga Chrome, Microsoft Edge, marba ka isticmaasho Firefox. Marka innagu waxaynu ku isticmaali doonaa ama Chromeka iyo sidoo kale Microsoft Edge-ka. Sidaa darteed waxaynu eegi doonaa faa'iidada uu u lahaan karo arday computer science barta barnaamijkan Black Box extension. Waxaan idiin soo jeedin doonaa anoo ah Ibrahim Cusmaan. Isla socod habboon. Bismillaah, iminka waxaynu toos ugu jirnaa browserkii computerka. Kanaan iminka isticmaalayo waa Microsoft Edge ama Edge, qofba sida uu ugu dhawaaqo. Marka waxaan doonaynaa programkan shaqada inoo qabanaya inaan la soo degno. Sidaa darteed qeybta sare ee searchinta ayaa waxaan ku qori doonaa magaca barnaamijka oo aan raacin doono Black Box extension for Chrome. Intaa markaan qoro qoraal ahaan, enter ayaan dhahayaa. Kadib hoos uun baan u degayaa qeybtan dhexe ay halkan ay ku qoran tahay Black Box select, copy, paste and search. Qoraalkaas ayaan ku dhufanayaa. Linkigu kadib daaqad cusub ayuu kuu furi doonaa. Qaybta ugu muhiimsan waa qaybtan. Marka maadaama aynu nidhi inoogama baahna in aynu ku duubanno software megabyte ama GB ama size fara badan naga isticmaalaya, keliya programkan stepska uu u baahan yahay waa inta haddaan soo dhaafnay. Kadib qaybtan ay ku qoran tahay add to Chrome, oo ah in extensionka softwarekan aad la soo degtay lagugu daro Chromekaaga, maadaama markastoo Chromeka ay YouTube kasoo geli sida aad u baahan tahay inuu shaqada kuu qabto. Waxaan ku dhufan doonaa add to Chrome. Wuxuu ku weydiin doonaa inaad permissionkan u ogolaato. Sidaa darteed cancel odhan maayo, waxaan odhan doonaa add extension si loogu daro programka ama uu shaqada inoogu bilaabo. Kadib qoraal noocan haddii aad aragto waad iska canceli kartaa. Qoraal noocan haddaad aragto waad iska canceli kartaa. Sidaa darteed maadaama uu halkan inoo soo saaray remove from Chrome, waxay caddahay ama waxay markhaati ka tahay ama ay caddaynaysaa in programku uu inoo soo galay. Maadaama uu inoo soo galayna, waxaanu tegi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay extensions. Meelo fara badan loo soo maraa way jiraan, tusaale inaad menuga timaadid, aad doorato extensions, laakiin inagu waxaan isticmaali doonaa iconkan xaggan yaalla. Extensionka ayaan hal mar ku dhufan doonaa. Waxaan eegi doonaa black boxkan calaamadan astaanta noocan saaran tahay. Ishaa haddii aan saaro, halkan ayuu iga soo muuqanayaa. Sidaa darteed haddii uu kaa qarsoon yahay, waa meesha laga soo saaro. Waaya, imika programku waan kusoo darsannay. Maxay tahay laakiin stepska inoo hadhay ama tallaabooyinka inoo dhiman? Calaamadda B ee barnaamijku uu leeyahay bal aan hal mar taabto. Mar haddii barnaamijka calaamadda uu inoo soo saaray ama calaamadda iconka B haddii aan hal mar taabto, waxaad aragtaan in ay calaamad casaan ay kusoo biirtay. Hadda waxay diyaar u tahay in qoraalka YouTube-ka aad markaa aynu soo koobiyen karno. Saa darteed marka iminka bartan waxay inoogu diyaarsan Muuqaal cashar ah ee noociisuna yahay maadada loo yaqaano HTML, Hypertext Markup Language, oo ah luqado ka mida luqadahan program language-ka lagu barto sida in website-ka lagu dhiso. Sidaa darteed, maadaama aan doonayo casharkan meeshii aan marna daaqadda intaan halkan tan ka soo qabsado aan note-kayga aan halkan la soo bixi lahaa, aan bartaa koobiyen lahaa, waxaan u baahanahay marka iminka inaan stepskan fudud ee barnaamijkan oo qabanaya aan sameeyo, oo ah in calaamadda barnaamijka markii aan kusoo duubannay aan hal mar ku dhufto. Kadib markaa aragtid astaanta ama sumadda casaanka isku qortay, aad casharka intaad u baahan tahay inaad qaadatid aad timaado, adoo selection ku samaynaya aad ku soo jiido intan. Kadib markaa intaad u baahan tahay calaamadso aad ka fuqdo. Waxaynu ka arkaynaa marka isbeddelka qaybtan hoose oo ah text copied, oo ah in qoraalkii lagu sameeyey copy. Marka note-kayga ama meeshii aan ku qoran lahaa ayaan tegayaa, Control iyo V ayaan hal mar taabanaya. Waxaad aragtaan in qoraalka meesha soo galay uu same ama uu la mid yahay kan casharka ee YouTube-ka aan ka daawanayo. Sidaa darteed waxaan hal ilbiriqsi ku qoranay qoraal intaasoo xaraf ka kooban. Kuwa ka dhaadheerna waad qori kartaa. Muhiimadda casharkuna intaas ayuu ahaa. Intan muuqaalkan muuqaalka la midka ah aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.